Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way taariikhdu tahay 14-ka bisha Disembar, maalin Arbacaa. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno cambaarayn aan u soo jeedinayno xukuumadda, kuna saabsan xadhig tacadiya oo loo geystay Axmed Cabdi Daa'uud oo ka tirsanaa ururka Sinaanta iyo Cadaaladda Horumarinta ee Kaah. Waxaa la qabtay 24-kii bisha, iyadoo guriga xildhibaanada laga qabtay. Gurigu wuxuu leeyahay xurmo, hoygu wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, xildhibaanaduna leeyihiin. Guriguna wuxuu leeyahay xurmaynta hoygaa la yidhaayo, qodobka 29aad ee dastuurkaa sheegaya. Waxa lagu qabsanay waxa weeye waxbaad qorqortaa la yidhi. Xorriyadda isgaadhsiinta xaq buu qofkuu leeyahay. Haddiise la damco in la baadho wixii uu qoray oo la fatasho, dee wax weeye garsooraa laga soo qaadanaya waaran. Marka qof saman loogu yeedhi karo, lo odhan karo dacwad baa lagu qabaa amba eedaysanaa tahay, oo maxkamadda looga keeni karo warqad, maxaa guriga loogu daadanayaa? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo garaacayaa? Maxaa xildhibaanada dhexdooda loogu xishoon waayey? Dowladdu waa saddex waaxood oo fulin, sharci dejin iyo garsoor. Markaa ma inta fulinta iyo dowladnimadu ah oo takafal kale, qofna sharciga kama weyna. Waxa weeyaan inankaasi tacadi baa loo geystay. 27-kii bisha haddana lagu celiyey. Meel alla meelay ku hayaana iminka ilaa hadda lama garanayo. Solitary bay geliyeen maan umalaya, meelaan cidina ku booqan karin ay geliyeen maan umalaya. Waxa weeyaan qofku wuxuu ku eedeysan yahayna waa in sharciyadda la waafajiyo weeyaan. Ii haya maaha. Wixii Siyaad Barre lagu caayay maynahayn, wixii raggii ka horreeye maamulka joogay lagu caayay maynahayn, ragga talada maanta hayaa waxay ku caayeen maynahayn. Ragga cay haddii la yidhaahdo iyo wax la yska sheego, cidda maanta talada haysa cid ka cay badnayd ma jirto. Dheengad baanu kaga soo dareerinaynaa madaxtooyada. Gooshaa ka daran waxnay ku hadal ma jirto haddii cay la isku xidhayo iyo wax yaroo la yska sheegay. Ra'yi buu cabiray inankani, ra'yigana xor buu u yahay. Haddii se cidi dhibsatay ra'yigiisa, dee hala keeno, dee wadiiqada sharciga ha loo maro. Laakiin waan iska haynayaa. Dee madaxweyne wuxuu leeyahay ka yar adeer baan u ahayoo anaa iska haysanaya. Sharcigu waa loo siman yahay, ma laha adeer iyo inaadeer ma laha. Sharciyadu dadkay ka dhaxaysaa. Waxaa loo baahan yahay in si degdega xorriyaddiisa loogu sii daayiyo, xorriyaddiisa loo siiyo. Annagu urur ahaan aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa tallaabadaa foosha xun ee lagu dhaqaaqay oo ah mid dibudhac dalka iyo dadka ku keenaysa. Qof kasta oo dareenkiisa muujiyaba haddii la yidhaha waa la xidhayaa, oo markaa maxaa kala soconaya? Waxay ka soo horjeedaa xorriyaadka aasaasiga ah, waxay ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda iyo hanaankan aan ku soconno, waxay ka soo horjeedaa mabaadiida tala wadaagga iyo xisbiyadan aynu aasaasaneen u soconno, waxay ka soo horjeedaa ra'yiga iyo talada oo la wadaagay ka soo horjeedaa arrintaas. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasi ha laga fiirsado, ha la sii daayo inankaas. Haddii eedaysana uu yahayna maxkamad ha keena dee, isna uu istifaaci, wixii lagu eedeeyeyna ha la keena dee. Laakiin halkan unbuu ii fadhiyayaa, arrintaasi ma fiicna. Waa waxaynu diidnay, waa wixii laga magaranaysaay hore looga hadlay, waa wixii aynu ku eedayn jirnay dowladihii hore Soomaaliyeed. Kolkaa wixii wadiiqadii un haddii la maro, marka maxaa la kororsaday? Waxaan leenahay qodobka 30aad ayaa xorriyadda isgaadhsiinta sheegaya. Haddiise la damco in qoraalkiisa la baarana, waa in garsooro laga soo xalaalayaa sida qodobkaasi sheegayo oo la baarayo. Qodobka Xurmaynta hoyga 29aad baa sheegaya dee in hoyga mudanayaasha loogu taga maahay. Waxba loo keeni kari lahaa warqade laga soo gooyey maxkamadda. Dacwad baa lagu qabaa, arrin baa lagu eedeynayaa, beritoole saacad heblaaye kaale maxkamadda. Waaba intaa weeyaan. Intaa warqad loo dhiibo kaale laydhaa, waa la garaacay, meeshii baa lagu jugeeyey, raggii xildhibaanadii baa laga xishoon waayey, meeshii baa lagu garaacay, gacanka hadal ayay gaadhsiiyeen. Imikadan wuxuu ku sugan yahay ma garanano, ma garanano wuxuu ku sugan yahay, ma garanano. Marka waxa weeyaan xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday dee xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahayna waxa weeye 48 saacadood gudahood in dee lagu marka la qabto dee wixii lagu eedeynaya la keeno weeyaan. 48 hours lagu horkeeno garsoore, la eedaasaa loo haystaa. Eeddii haddii lagu caddeeyana dee waa maxkamad baa horteeda laga caddaynayaa, haddii lagu waayana dee waa xorriyaddaa loo celinayaa. Laakiin eedayn maayo, waxba keeni maayo, waa ii fadhiyayaa, waan haynayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin booliisna maaha, arrin dowladnimona maaha, arrin fulineedna maaha. Waa arrin baalmarsan sharciyadda iyo qaanuunka dalka. Waa arrin baalmarsan shuruucda iyo dastuurka dalku ku dhisan yahay. Waa arrin cawaaqib xumo iyo foolxumo keenaysa weeyaan. Marka waxaan leenahay qofku garya gardarraba waa la eedayn karaa, laakiin dee kolka la eedeeyo waxa maxkamadunbaa odhan karta wixii waa lagu helaya, waa lagu waayey. Laakiin aniga ii fadhi, arrinkaasi nidaamka dowladnimada iyo curfiga dowladnimada meelna kama soo galo. Saas darteed annagu urur ahaan waxaan leenahay tacadigaa iyo jawrfalkaasi ha laga dulqaada inanka, xorriyaddiisana ha loo soo celiyo.